Waxaa jiray muddooyinka u dambeeyey in qabaa'ilada marka ay wax iska dilaan ma kala qaataan. Magta waxay ahaan jirtay 100 halaad, waxaa soo korortay in 100 kale lagu daray. Arrintaas xaggee ka timid? Maxay waafaqsan shareecada, ma waafaqsanta?
Horta sharci islaamku wixii diidan markii horaan sheegnayoo waa diidan yahay, waxay diintu ogoshahayna waa la ogolyahay. Sida sharciga diinta islaamka uu qabo, horta qofka hadduu qof dilo in loo dilo diinta islaamka way ogoshahay, waana waajib, sababtoo ah haddaana qofkaa loo dilin dilku waa sii badanay. Waxyaa hadurka Soomaaliya keentay bayna ka mid tahay. Dhanka magta haddaan usoo laabto, magtu waa heshiis dadku ay waxay ku heshiiyaan, balse waxaa lagu heshiin karaa wixii curfiga bini aadamka dhexdiisa yaalay marka laga reebo. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahda xeer daarood baa ka jira Soomaaliya. Wixii xeerkaa waa wax curfiya, dadkana dan u ah, waxaanan ahayn lagama jari karo, lagumana dari karo, lagamana yarayn karo. 100kii halaad ka badan wax diiniyan ay diintu ku qoran tahay oo maslaxa ahaan loo arkaa ma jirto, sababtoo ah inay khilaaf sii ziyaadiso iyo maal dayac mooye wax kaloo ay ziyaadinaysaa ma jiro. Weliba hadda waxyaalaha aan ku arkay odayaasha waxaa ka mid ah 200 oo halaad markii la yidhaha waa la kala qaatay, agoontii waxaa laga yaabaa 100 in la siiyo, 100 kalena waxaa laga yaabaa odayaasha inay qaataan. Dee taasuna diinta islaamku way ka digtayo. Ilahay kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina yaakuluuna amwaal ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Agoonta sababtaan xoolaha lagu qaato agoontaas kale kulli wada siiya, base sharciba maba ahaanba in la 100 halaad wax ka badan diintu in lagu daraa ma ogola.
Badanaaba waan ognahay qoysaska dhibaatada ku dhacday ma gaarto xuquuqdii ay lahaayeen oo dhexda ayaa lagu lunsadaa. Dadka badanaa waxay dhahaan nabadoonada iyo waxay raadiyaan inay dhib dhacdo oo keliya maalintaas ayagu maalintooda u tahay. Arrintaa ka hor.
Horta waxyaalo badan oo waxaa jira dulmi agoonta lagu hayo. Waxaa ka mid ah magta. Horta agoontaa iskale waxna lagama jari karo. Waxaa diintu shareecada islaamka ogoshahay sidii qoladii zakada Nebi sal Allahu alay wasalam u dirjay ama dadka zakawaadka soo aruuriya cumaaliinta shaqada waxay ku leeyihin in laga siiyo ayay diintu ogosha. Odayaal baa tegey, nabadoonaa tegey, guddi baa tegey, dhowrkaa berioo magaalada ay joogaan wixii kharasha ku baxay iyo sii socod iyo soo socod wixii kharasha ku baxay waxaana ahayn oo laga jari karaa ma jiro. Wixii kale agoontaa iskale. Haddii agoontaas xoolaheedaasi qeyb ka mida la qaato ama la yidhaahdo qoys ahaan iyo reer ahaan intaasaa loo leeyahay, sharci islaamka meelay kaga qoran tahay ma jiro.
Waaya, marka sidaas nabadoonadii loogu eedeynayo in magtii xuquuqdii aysan gaarsiinayn qofkii dhibanaha ahaa qoyskiisii, marka dhinaca siyaasadda loo yimaado oo haddana xuquuqdii dumarka lagu duudsiinayo oo ay iyaga soo xulayaan oo ay kusoo xulayaan oo ku keenayaan eex iyo laaluush, ma la dhihi karaa waddankan wuxuu ka hagaagi layahay dhinacii nabadoonada oo odayaasha koofiyadda qaata? Nabadoon iska sheeg.
Horta nabadoonada horta waa dhib baa haysata. Dhibta haysatana waxay tahay wax walba ayagaa loo xaglinaya. Sababta keentayna waxaa weeye khilaaf. Khilaafkaas wuxuu ku imaanaya waa saddex qodob keliya. Kow, nin jeclaysi. Nabadoonkii waxaa lagu soo dooranaya waxa la yidhaha nin jeclaysi. Wacyigelin la'aan. Wacyigelin la'aantaas laftigeedu waxay ku imaaneysaa dadkii hadda bulshadii dhexdeeda joogay ma wacyigashana qofka hogaaminka u ah in la adeeco. Hogaankii laftigiisii dadkii shacabkan uu xukumayay dadku iska xiijin lahaa xeer beegti la yidhahda ma leh.
Nabadoonka nafsirkiisa jifadu ka soo baxayo waa ku kala qaybsan yihin. Soo bixitaankiisa, doorashadiisa waxaa laga yaabaa in kala qaybsanaan ay ka dhalato. Inta badan way dhacda.
Way dhacdaa. Dulmiga ugu weyn horta waxaa weeye horta agoonta maalkeeda in la cuno. Dulmiga labaadna waxaa weeye waxaanan talo lagu wadaagin oo washaawirhum fi lamri, ayadda qur-aanka ee diinta, qofkaanan tadbiiqin oo aanan ku dhaqmin shareecada islaamka in ay dhibaato badan ka imaanayso. Tusaale ahaan, reerkii waxyaalahay ku kala qaybsamayaan waxaa ka mid ah saan hadda sheegay nin jeclaysi. Nin jeclaysi waxaa weeye annaga dantayada ciddaan ka aragno, cidaan ahayn annagana xukumi mayso, inta kalena uma baahnin. Hadhowtii meesha waxaa ka imaanaya tafaraaruq iyo khilaaf iyo kala tag iyo isku imaatin la-aan. Waxaa imaanaysa inaan magti la wada bixin. Waxaa imaanaysa waxyaalaha hadda dhowrtada la yidhaha qaaraanka oo kale oo dadku qoys ahaan ay u degsadaan oo xeerar ay u degsadaan oo ree qansax iyo ree qurac iyo intaasay gaar la leeyihiin, intaa waa wadaagnaa iyo ay yidhahdaan baa meesha ka baxaysa. Marka qofkaas waxba ma maamulaya, beri wuxuu soo qaadana khilaafaadka ugu badan ay ka yimaadaan weye.
Waayahay, inta badan waxaa dhaca kiisas kufsi ah.
Maxkamaduhuna way qabtaan oo kiisaska inta badan soo gaaro weye madaniga ah. Markuu kiis kufsi dhaco, waxaa laga yaabaa in odayaal dhaqameed ay banaanka ku dhameeyaan oo sharcigii qofkii eedeysanihii la waafajin, haddana kiisaska ay soo bataan. Taa naftarkeeda qayb soo kama laha odayaasha?
Horta odayaashu markii dhanka diinta loo eego, intooda badan waxaa moodaa inay iska dhantirayaan oo eegayaan keliya badbaado qofka inay badbaadiyaan. Qofkaanu dulmi buu ku dhaca, wuxuu dulmiyey gabar Soomaaliyeed, wuxuu dulmiyey walaashiis. Nabi sal Allahu alayh wasalam nin baa u yimid, markaasuu rasuulka Ilaahay oo hebla haddaan ka sinaysto ka war. Wuxuu ka war haddii hooyada iyo walaasha iyo habareerta laga zinaysto, maxaa ku gaala? Waa dhibsan lahaa. Sidaasoo kalea loo dhibsadaa. Marka odayaasha waxyaalaha inta badan ay ka daba imaanayaan diintu ma ogola. Marba haddii sharciga ay gasho, wax shafaaca la yidhaha ma ogola. Nebi sal Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a gabar jaariyada guri joogta, guriga Umu Salama, ayaa wax xaday. Markaasaa nabiga xadkii lagu gabadhii waxday xad baa lagu oogaya. Waa laisku yimid asxaabtii qaybo ka mid a iyo Umu Salama shafeecay didhe. Waxay tihi nabiga sal lla alay slam yaa u dhow? Zayd binu Thaabit baa u dhow. Zayd binu Thaabit oo nabiga waxaa u sheegtaa gabadha tani, maadaama waxay xaday wax hadda maantay gacan looga goyn karana ay tahay, rasuulka ilaah ma iska cafin karnaa? Nebigu waa xanaaqay sal Allahu alayh wasalam, mimbarkuu soo fuulay, shafaacadii darteeda dadkii wuxuu u sheegay gabadhiisa Faadime binti Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yahay hadday xaddo wax gacanteedaan jaraayo. Micnaha sharciga qofka in la waafajiyo diintu waa ogosha. Ninkaanu hadduu gabadhii dhibaato badan iyo jaahilo u geystayna, dee intuu u geystay baa laga jaraya. Hadda tusaale ahaan, hadda markii odayaasha dhaqanka kale dib lagu fiiriya, waxay yidhaha 44 zako baa laga qaadaa.
Laakiin dhibta jirta waxa weeye gabadhii hadda tusaale ahaan guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka Nugaal ee darajada koowaad wuxuu sheegay in kiis ay ku jireen la rabay in la xukumo, banaanka odayaasha ay ku dhameeyeen, oo gabadhii la kufsaday ee tiri anigu waxa weeye lama kufsan, cadaadis la saaray qoyska xagga qoyska darteed maadaama ay lacag qaadanayaan. Dhibaatada intaas la eg bal ka waran.
Waa mid hadda aan kuu sheegayo. Mar haddii xukun ay gasho, guddoomiyuhu khayr Allah siiya, shaqo badan buu qabtaa. Annagu inta badan waa aragnay, shaqooyin badan buu qabtaa. Weliba kiiska wuxuu waafajiyaa sharciga Islaamka. Sida hadda maxkamaddu asagoo u yimid, waxaan umalaynayaa inay dardar badan ay ku jirdho. Aad buu u mahadsan yahay. Shafaacadaasu diinta ma ogola. Ninkaanu maadaama kufsigu hadda uu batay, dhibaatada ugu weyn odayaashaa qayb ka ah, qoyskaa qayb ka ah, laaluushkaa la qaadanaya baa qayb ka ah. Haddii ninkaa la xukumo oo xukunka sharciga Islaamku wuxuu qabo qofkaa la waafajiyo, waxaan aaminsanahay nin dambo gabar kufsan kala aynuusan jirin. Hadda waddankaa Yaman ninkii gabar kufsada waaba la dilaaba, waa shuruuc. Waxaan u malaynaya hadda guddiga amniga gobolka Nugaal oo kale ayaama dhaweyd oo kale, guddoomiyaha uu ka hadlay maxkamadda darajada koowaad Cabdikariin, wuxuu yidhi ninkii nin dila hala dilo. Guddiga waa fadhiisteen. Guddigu xataa taa keliya bay u fadhiisteen. Hadday inay u fadhiistaan baa muhiim ahayd kufsiga, sababtoo ah dilka kufsigaa ka tira badan. Dilku waxaa laga yaabaa bishii inuu mar yimaado, asbuucii inuu mar yimaado, saacadihii inuu, sanadkii inuu mar yimaado dilku. Balse kufsigu habeen walba dhibaatada dumarka loo geysanaya way badan tahay. Qofkuna xuquuq buu leeyahay, qofka xaqiisana in lagu dhaco diinta Islaamka ma banaana. Marka ninkaasu wuxuu leeyahay damaanad wixii ay gabadhaa ku dhacay in lagu xukumo, kadibna tacsiir qofka in la xukmiyo oo uu sharciga meel uu ka galo oo la xukumo oo xabsi daa'ima la siiyo in muddaa, suu wixii uga qiyaas qaato, kan ka dambeeyana asagu laftigiisuna uusan ugu dhiiran.